Urur siyaasadeedka Towfiiq oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee dalka ayaa olole ballaaran ka sameeyey suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya, halkaas oo xubnaha ururka iyo musharaxiintuba ay dadka ugu tageen goobahooda ganacsiga si ay codkooda u weydiistaan, islamarkaana muwaadiniinta ugu dhiirigeliyaan qaadashada kaarka codbixinta.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Qureysho Macalin Xasan. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta degmada Howlwadaag. Waxaan idinka codsanaynaa reer Howlwadaag haddaad tihiin inaan codkiina, waxaan ka socdaa xisbiga Towfiiq, inaad codkiina siisiin.
Waa ogtihiin suuqa Bakaaraha ay sheegay waxyaabaha ugu badan, dhibaatooyinka ugu badan ee waddanka ay gaari jireen. Waxaan rabnaa inaan sii horumarino haddii Alla idmo. Waxaan codsanaynaa codadkiina inaan siisaan haddaana xisbiga Towfiiq.
Annaguna waan garab taaganaa insha Allah.
Waxaan nahay xisbiga Towfiiq, calaamadiisu waa 55. Waxaa hogaamiye Sheekh Shaakir. Calaamadda lagu garanayo waa faraskaasi 55. Marka codaynta la gaaro, doorashadu waxay dhacaysaa 25-ta bishaan, waxay ka dhacaysaa gobolka Banaadir. Waxaa loo tartamaya golaha deegaanka. Waxaan rabnaa codkaaga inaad na siisid, naguna siisid si cadaalad ah, annagoo ah ururka horumarinta iyo dib u heshiisiinta ee Towfiiq.
Waaye xisbiga Towfiiq. Marka waxaan rabnaa inaad codkaaga na siisid oo u codeysid 55.
Sheekh Shaakir, Sheekh Shaakir sooma? Insha Allah waa codaynayna, insha Allah Sheekh Shaakir.
Haye walaal, waa mahadsantahay.
Musharaxiinta gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Howlwadaag, waxaan kaa codsanaynaa codkaaga inaad na siido.
Mas-uuliyiinta ururka iyo musharaxiinta golaha deegaanka ayaa la hadlay shacabkii ay la kulmeen.
Maanta waxaan aad u soo dadaalnay oo marnay dhammaan degmada Howlwadaag, khaasatan suuqa Bakaaraha. Waxyaabaha aan maanta magaalada suuqa Bakaaraha kula soo kulannay waxaa ka mid ah in dadka magaalada Muqdisho degan ee ka yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir inay wada joogaan degmadeenna. Waxaan ku faanaynaa inaan maanta aan noqonnay xisbigii ugu horreeyey ee aan arkin hal qof kali ah, hal qof kali ah oo negative naga dhiiba. Qof walbaaba annaguba naga sii horreeyaaba, soomaada garanina. Waxaan u sheegnay siyaasaddeenna ku saabsan amniga, isdiiwaangelinta, inay qaataan kaararka. Siyaasaddeenna waxaa ka mid ah inaan rabno inaan degmooyinkeenna, degmadeenna u samayno nidaam sax ah.
Dadka 100% una ero korna anti taageersanyiin xisbiga eedii eeda, macnaa aan ka faraxsanyiin anti taageeran oo codyo siyan. Walibana ha ka wareegnay oo ololo ballaaran ha ka suubinay suuqa Bakaaraha guud ahaan. Walawn kula kulungnayna 100% waliba positive. Walawn in sheegnay oo unan badhagnayn waliba kumadaha anti cadaalad la hela.
Muwaadin, waxaan marti kaaga nahay inaad codkaagana siiso. Haddii aad codkaagana siido, kama shallayn doontid, kuma khasaari doontid, codkaaga kuguma dhibaatay doonno, waan kuugu adeegi doonnaa.
Waxaana ogaanay in xisbiga aad loo taageersan yahay 100%.
Waxaan saaka booqannay waaxyaha ay ka kooban tahay degmada Howlwadaag, gaar ahaan isgoyska suuqa Bakaaro. Waxaan kala kulannay soo dhoweyn fiican iyo taageero aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Runtii aadaan ugu faraxsannahay ka xisbi ahaan maanta in aan ololaheennii weynaa ka samayno suuqii weynaa ee Bakaaraha, annagoo ah musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga Towfiiq. Runtii waxaan rajaynaynaa in cod aqlibiyada aan ku soo baxno dhammaan gobolka Banaadir degmooyinkeeda. Aadaan ugu faraxsanahay sida shacabka suuqa Bakaaraha ay noo soo dhoweeyeen.
Degmada Howlwadaag waxaan maanta ololo ballaaran ka samaynay waaxooyinka kala duwan ee waaxda Axmed Gurey, waaxda Saqaawudiin, waaxda Sayidka iyo waaxda Xaawataako. Guud ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha wuxuu ka kooban yahay saddex waax. Guud ahaan suuqa Bakaaraha waxaan galnay goobaha ganacsiga ee kala duwan, qaybaheeda kala duwan ayaan socod ku marnay.
Waxaan idin leenahay, waxaad ka arki doontiin canshuurta laynka qaadaayo guryihiinna ayaad ka arki doontiin, canshuurta laynka qaadaayo amnigiinnaad ka arki doontiin, canshuurta laynka qaadaayo waddooyinkaad ka arki doontiin, canshuurta laynka qaadaayo waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhaqanka dowladnimaad ka arki doontiin. Haddii Ilaahay idmo, waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada Soomaaliyeed: annaga ma nihin urur siyaasadeed dowlado shisheeye ku xidhan, annagu ma nihin urur siyaasadeed bannaanka laga taabageliyo. Waxaan ku tashanaynaa waa codkiinna, calafkiinna iyo cududdiinna iyo dhaqaalihiinna inaad nagu taageertaana rabnaa.
Shacabkii ay mas-uuliyiinta ururka Towfiiq kula kulmeen suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dalka in uu aaday doorasho qof iyo cod ah, waxaana ay taageero buuxda u muujiyeen ururka Towfiiq.
Aad iyo aad waa ku faraxsannahay inaan xisbiga Tawfiiq taageerno, taageero weyn oo u nahay sida haddaan nahay degmada Howlwadaag. Sidoo kaleto waa u nahay.
Ururka le Raw Tawfiiq oo Sheekh Shaakir ku socda oo hogaamiyaw oo musharaxanu ka Qureyshay maalin yan odayanuna haddii una dalaalintii ama odayaalkii oo inshagad Bakaaro uneende intaas saasan haka dhawaan.
Anoo magaagayle raa Hubeer Oo ku mid ah dalaaliinta suuqa Bakaaraha, may taageersanaa oo macnaha guud ahaan iyo gaar ahaan baan taageersanaa xusbiga la yidhaahdo Towfiiq oo hogaaminayo Sheekh Shaakir.
Xisbiga Towfiiq, Sheekh Shaakir Cali Xasan aan doorta aniga haa.
Anugu dadka lugaa ku dhashteen inaan Shaakir doonnaa diyaar u ahay.
Soomaaliya in badan waxay ku soo jirtay in qof shakhsiya wax doorto, in dadka shacabka loo celiyo gacanta oo gacantooda loo celiyo. Waan soo dhowaynaynaa, waana nisiinaynaa codkeenna.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.